Wasaaradda Awqaafta Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa xaqiijisay mid ka mid ah haweenka Soomaaliyeed ee ka xajiyey dalka Soomaaliya in ay ku geeriyootay markii ay gaartay dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Haddaba Wasaaradda Awqaafta ayaa sidoo kale waxa ay faahfaahin ka bixisay xaaladaha xujayda kale iminka ay ku sugan yihiin iyo goobaha la dejinayo. Wariyaheena dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa faahfaahinta warkan noo soo diray.
Kulan ballaadhan oo ay maanta u qabatay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Dowladda Federaalk ee Soomaaliya iyo guddoomiyaha bixtada xajka dhammaanba shirkadihii keenay xujayda Soomaaliyeed ee sanadkan gudanayay waajibaadka diiniga ee xajka. Kulankan oo ahaa mid lagaga hadlayay xaaladda guud ee xujayda ku sugan magaalooyinka barakaysan ee Maka Almukarama iyo Madiina Almunawara. Waxaa kaloo uu kulankani daaraa gaadiidka xujayda qaadayo sanadkan oo ah basas aada u cusub iyo sidoo kale gaadiidka caafimaadka iyo dhakhaatiirta oo goob walba la taagayo si xaaladda caafimaad ee xujayda loola socdo, iyo sidoo kale goobaha ay xujayda ka degayaan, khaymadaha Mina iyo Carafo oo dabcan sanadkan si weyn uga duwan sanadadii hore oo ay xujayda ka cabanayeen goobahaasi. Haddaba kulankaasi kadib waxaa saxaafadda la hadlay guddoomiyaha bicsada xajka Maxamed Cabdiraxmaan Nadiif iyo sidoo kale mustashaarka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Dowladda Federaalk ee Soomaaliya.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Waxaan joognaa xarunta xafiiska arrimaha xajka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xaruntiisa magaalada barakeysan ee Maka. Waxaanu kasoo baxnay shir ballaaran kaasoo looga hadlahayay dardargelinta arrimaha dhamaystirka xujada Soomaaliyeed iyo baahida guud ee loo baahan yahay. Maanta ayaanu ku shirnay xarunta bicsada galinka dambe ee maanta ilaa haddana shirku noo soo dhammaaday. Waxaan ka hadalnay qodobo runtii aada muhiim u ah, taasoo ku saabsan arrimaha iswareysi iyo xaaladda aan maanta marayno. Waxaanu sameynay guddiyo dhowr ah, guddiyadaasoo ka kooban guddiga mashaacirta oo ah meelaha ugu muhiimsan magaalada barakeysan ee Maka iyo xilliga xajka, taasoo ah Carafo iyo Mina iyo Musdalifa iyo inta u dhexaysa wixii shaqe ee la qaban lahaa. Guddi ayaan magacawnay. Guddigaasina wuxuu sal ku hayaa in arrimaha dabagalo oo uu dhammaystiro wixii ku saabsan mashaacirta. Dhammaan hay-adaha ay qusayso oo waddankan aan joognana iskaashi ayaan la sameynay. Xarumihii hore loo degi jiray oo lagu sameeyey dib habeyn ayay noqon doontaa sanadkan meelaha la degayo magaalada goobta barakeysan ee Mina. Sidoo kale waxaan sameynay guddi ka shaqeeya arrimaha gaadiidka ama naqliga si guud ahaaneed, kaasoo dabagelaya in xujada Soomaalida baabuurta ay raacayaan ay noqoto baabuur runtii aada u tayo badan. Waxaan heshiis la galay shirkad, waxaanu kiraynay baabuur 2019 2020-ka oo runtii aan isleeyahay waa kuwii ugu dambeeyey oo la kiraysto ama ay dadku socdaan. Taasna waxay ka dambeysay siyaasadda xukuumadda Soomaaliya oo ah in aada sare loogu qaado xujada Soomaalida adeega loo qabanayo iyo waxqabadka loo qabanayo. Sidoo kaleeta waxaan kulankeenu maanta ka hadlay arrimaha caafimaadka iyo in xaajiga Soomaaliyeed loo fidiyo caafimaad degdega, goobaha ay degan yihiinna laga furo xarumo caafimaad oo ay ka shaqeynayaan dhakhaatiir Soomaaliyeed, qaarna ay degan yihiin waddanka Sacuudi Carabiya, qeybaha kalena ay ka yimaadeen waddankii oo ay la socdeen xujada la yimaadeen, si loogu fidiyo kaalmo gurmad caafimaad oo degdega. Waxyaabaha intaa ka badan waxaa loo gudbiyaa isbitaalada waaweyn ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Sidoo kaleetana waxaan ka hadalnay wacyigelinta xujada Soomaaliyeed. Waxaa jira koox culimo ah oo runtii aada u fara badan oo isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo heegan ugu jira inay wacyigelin u sameeyaan xujada Soomaaliyeed oo ay baraan qaabka xajka loo guto, shuruudiisa iyo arkaantiisa, iyo in la tusiyo xajka waxa laga rabo iyo waxa ka reeban. Runtii culimadaasna arrintaas ay ku howlan yihiin. Waxaa kaloo laga hadlay arrimo runtii muhiim u ah xajka. Waxaana inta badan aan aragnaa in xujayadii Soomaalidu ay soo xaroodeen oo ay yimaadeen dhulka barakeysan, gaar ahaan magaalada Madiina ay xujaaj aad u fara badan kasoo degeen, kadibna ay Maka ay maalmihii ugu dambeysay ay imaanayeen oo ay deegaankoodii caadiga kusoo haynayeen. Inta badan xujayada Soomaliya wayna soo gaareen. Waxaan ugu baaqaynaa xujayada dhiman, maadaama xilligii aada soo dhawaaday, inay yimaadaan waddanka oo ay soo galaan si ay looga hortago in xujada dib u dhac ku yimaado oo ay lasoo dedejiyo hay-adaha iyo shirkadaha ka shaqeeya xujada inay soo galaan. Waxaa maanta nagu cusub inay run ahaantii ay dhimatay maamo ama xaajad Soomaaliyeed oo la yihahdo Xakiima Maxamed, Xakiime Axmed Maxamed, taasoo ku dhimatay magaalada barakeysan ee Maka. Si caadi ahan u dhimatay, dhimasho caadi ah, Maamadaas waxaan u tacsiinaa dhammaan ahalkii iyo qaraabadii ay ka tagtay. Ilaahay inuu ka waraabiyo jannadii Firdowso, ahalka iyada Ilahay ka waraabiyo, ahalkii iyo qaraabadii ka tagtayna inuu samir iimaan uu ka siiyo. Waxaana la joogaa munadamkii ama ninkii mas-uulka ka ahaa shirkadaas maamada dhimatay shirkadda soo qaaday, oo ah shirkadda gruubka Daal ah, oo isagan Axmed Arkole wixii tafaasiila isagaa bixin doonta, laakiin bixin doono. Laakiin dhimashadu waxay ku dhacday si aan caadi aho ama shilna ma aha, dhibaato kale oo ma aha. Waxaa kaloo jira xaaji uu shil baabuur ku dhacay oo uu gaari ku dhacay, hase ahaatee caafimaadkiisu uu soo fiicnaanayo. Sidaas daraaddeed waxaan ugu baaqaynaa dhammaan ummadda Soomaalidu inay arrimaha xajka si dhow ula socdaan akhbaartiisa iyo wararkiisaba si loo wadaago. Waxaa socota dib u habeyn lagu sameynayo xajka, hadday noqoto dhinaca khadamaadka loo qabanayo xaajiga Soomaaliyeed, hadday noqoto diyaaradaha, hadday noqoto meelahay degayaan, baabuurta uu raacayo iyo wax kas nolosha ay ku noolaanaya iyo arrimaha caafimaadka intaba. Dadaalkaas ballaaran oo socda waxaan codsanaynaa run ahaantii oo muhiim ah oo in la isweydiiyey ay markasta ay mudan tahay in dhinaca diyaaradaha aan rajaynayno sanadkan horta waxaa noo soo qaaday diyaarado ayaa noo soo qaaday diyaaradda Daalo, Ethiopian Airline, Djibouti, saddexa diyaarado ugu badnaa diyaaradaha soo qaada. Waxaan runtii ku baaqaynaa si xajka loo tayeeyo in dowladda Soomaaliya, xukuumaddu, gaar ahaan wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada sare, wasiirkeeda iyo dhammaan xubnaha ka shaqeeya iyo xukuumadduba in la isku howlo sidii loo kicin lahaa diyaaradda Somali Airline oo dadaalkaas intii lasugu geeyo. Runtii arrintaas culays weyn baa ka jira xagga diyaaradaha. Taasna runtii waxaan usoo jeedinaa baaqaasna wuu socon doonaa.
Arrinta laga hadlayna waxaa weeyaan xajka iyo umuurihiisa runtii oo sanadkan isbeddel weyn lagu sameeyey, sharikaad badan ay ka qayb galeen, tartan badan loo sameeyey si maxaan ku yidhahdaa loogu khidmeeyo, loogu gargaaro xaajiga Soomaaliyeed ee miskiinka ah ee xoolaha bixinayo ee baadiye ka yimiday. Hadafkana waa saa xamalaadka iyo maxaan ku yidhahdaa gurubiska laisku ururiyey 55-tii laga sameeyey 11 ay kasoo baxday. Runtii aad iyo si habsami ah ay wax u wadaan hawsha bacthada Soomaaliyeed. Maktab shu'uun alxaj na si wanaagsan buu u shaqaynayaa oo akhuuna almustashaar xildhibaan Maxamed Nadiif, Maxamed Cabdiraxmaan Nadiif oo madaxda ka yahay iyo gurubka la shaqaynayo dhammaantood, jazaahum Allahu khayr. Sanadkan waa la isu kaalmaystay runtiina dowladda Soomaaliyeed khayrka Allah waafajiya waxa waaye si fiican bay arrintaas garab u siisay wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta, wasiirkeeda Sheekh Nuur iyo wasiir ku-xigeenka Dhuubow. Runtii dadaal badan baa la muujiyey. Qunsuliyadda Soomaalida ee Jidda fadhisan, qunsuliyadda caamkaana ayadana dadaal badan bay ay ka muujisay arrintaas oo dad badan ay tasaariix intay siisay baa gudaha la geliyey labada mataar ay kasoo degaan diyaaradaha Soomaalida wada xujaajtooda. Marka hawsha si fiican bay iskugu duba dhacsan tahay.
Cabdirasaaq Isaaq Ducaale, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada barakeysan ee Maka Al Mukarama.